Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay siduu Cabdilaahi ka dhawaajiyey. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida albaabka Faarax Oomaar anigoo taagan oo rabna inaan iskuulka gallo ayaa waxaa taagnaa arday. Berigaa waxaa maamulo ka ahaa Cali Cabdi Jiciir. Ardaygu markaa wuxuu leeyahay, uu maamulaha ku leeyahay, albaabkaa laga xidhay malaha wuu soo habsaamay. Wuxuu leeyahay, "Waarya Cali, waar adeer, meheradda haynagaga ciyaarin, albaabka fur. Meheradda haynagaga ciyaarin, albaabka fur." Waan yaabnay marka, micnaha waa heerka uu iminka Cabdilaahi taabanaya waxyaabihii Faarax Oomaar. Iminkana runtii Siciid Cabdi Shiil waxaan horta waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay cimrigana u dheereeyo, caafimaadna siiyo. Sababtuna waa maxay? Cabdilaahi inkastuuna markaa wasiirkan de, laakiin Faarax Oomaar laamiduu ku dhegan yahay. Had iyo jeer wasiir kastoo la keenaa waxay calooshu ka xanuuni jirtay. Mar alla marka buuq la maqlay waxa la ma Faarax Oomaar baa soo dareeray. Waayo waa iskuul taariikh leh, arday badanina gasho. Markaa iminka sidan aad ku sifaysantihiin waa xaggii wanaagga iyo khayrka. Berigaana waxaad yar moodaa meeshu dee waa ta dhirta fara badan leh. Jinkuna jinku cuntada way nala cunaa haddaan la iska naarin. Xataa jaadka waxaad arkaysaa qofkoo takhsiisan isagoo ka garab takhsiisanye. Ardayda waxaa laga yaabaa Faarax Oomaare berigaa waxaan odhan karnaa dee malaha wuu dabiibay Siciide. Waxaa laga yaabaa in ardayda jinku ku badnayd oo jinkuna dee iskuulka dhiganaya baa dhici karta. Horta waxaa Ilaahay maadi oo Ilaahay ugu mahadinaynaa inaynu dawowno wixii cudurka bax noqonnay. Taa waxaa soo raacda isbeddelka imtixaanada. Faarax Oomaar sanadkii dhaweyto isbeddel weyn baa ka muuqday, soo ma ahayn? Soo ma xasuusataan? Sanadkana waxaan rabnaa kii oo saddex jibbaaran Ilaahay idankii inuu idinka soo muuqdo, oo weliba iskuullada dee maxaabaan odhan iskuullada iskuulka koowaad ba inaad noqotaan Ilaahay idankii. Markaan intaa ka tagno imtixaanka, dhibkayna haystaan idiin sheego. Berigii ay macallimiinta inoo ahaayeen Ismaaciil Mire iyo ragga halkan fadhiya, aniga markaan runta idiin sheego, intaan imtixaanaadka joogunbay timuhii caddaadeen. Wax yar baynu kala weynahay. Marka imtixaankuna wuu iska dhib badan yahay. Marka wax badanoo iyaga agtooda ceeb ka ahaa baynu iminka inagu bilownay. Wakhtigii qoladaasi ay macallimiinta ahaayeen ceeb bay ahayd ardaygu inuu eegto. Weliba innaga Somaliland ahaan wax aad loola yaabay ahayd ardaygu inuu arday kale u badheero. Iminka innaga ceebteenna xataa inantii gayaankaoo fadhidabaa inantii xoogaya warqadeedii oo laleeya keen. Oo berrita suuqa marka la tago ee dee sidii kale loo kaftamo miyaan lagaa gar helayn? Waa bahal iyo saaqidkii naga baydh haddii lagu idhaa ka hor. Marka dhaqankii ma soo celinaa? Waa dhaqankii ma soo celinaa? Ardaydu waxay la dhacdaa waan tijaabinay. Ma aha wax aqoon la'aan maaha, waxbaa ardaydu taqaanaa, laakiin waxa ka dhaca kow wakhtiga baybar walba waxaa loogu talagalay 2 saacadood. Labadii saacadood waxaa dheer 10 daqiiqo loogu talagalay ardaygu inuu wax akhriyo. Innaga mushkiladayna haysataa waxa weeye, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat." Marka horeba ardaygeenna waxaa laga rabaa inuu ku sii talagalo inuu imtixaanka kaga shaqeeyo waxuu yaqaano. Laakiin marka horeba haddaad ku sii talageshid, kolleyba aw Cabbaas baad ka qishi doontaa, cibaadadaad ka qishi doontaa, waxaagi baraka ma yeelanayaan. Horta marka ugu horraysa waxaad ku tala gashaan eeg D aduu aad leedahay oon toobalcaaro ahayn iyo E ergisa ah, midkee qiimo badan? Dee D-da adugu aad leedahay, soo maaha? Because D adugu aad leedahay waxay dhaantaa toobalcaaro intii lagaaga shaqeeyo warqadda ama laguu bedelo. Waxa aad keentay berida kuma shaqayn kartid. Iminka mushkilado fara badan baa xafiisyada ka taagan. Xataa marmarka qaarkood af Soomaaligii baan la qori karayn. Haddana waxaa laga yaabaa ardaygaasi af Soomaaligii GCE-gii inuu keenay 100. Haddana waxaa laga yaaba markaad warqad qor tidhaahdid inaan koomadii, full stopkii, Question marki wixii oo dhan warqaddu ma leh. Markaa mushkiladu waa maxay? Waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan baa inagu soo kordhay. Waxaynu rabnaa marka, siduu wasiirku sanadkan ballan qaaday, kolley isaguna wuu idiin taaban doonaa, waxaan rabnaa inaynu halkeegii bahasha ku celinno. Somaliland waxaa lagu kahan jiray tacliin, tacliintiina soo noolayna soo diyaar uma tiidin. Sanadkan Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan ku dadaali doonaa inaan la dagaalanno waxa la yidhaahdo WhatsAppka. WhatsAppka aaladan tiknolojiyadu way dhib badan tahay, wax badan bay nagu haysaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa mari daga Allaha dago, mar labaad isdagana anaa isdagay. Waa wax caalamkao dhan ka taagan oo horta jiitku waa wax jira, laakiin sideennu innagu dal yaroo soo korayaan nahay. Adduunyada aqoon baa ku dhex geli jiray Somaliland, wax kale laguma aqoon. Waxaa lagu kahan jiray aqoon. Ardayga haddii la Somaliland iminka ardaydeena dibadaha joogta, South Africa, Kenya, Uganda, markaad tagtid ardayda kalaasyadooda iyagaa hogaamiya jaamacadaha. Hal dhib oo keliya ayaynu dibadaha ku qabnaa. Yaa ii sheegi kara dhibtaa? Ardaydeenna maxaa ugu liitaan markaan dibadaha joogno? Maadadaan ugu liidana ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Waa Ingiliishka. Waa Ingiliishka oo sidii suuqdigoo kaleynu iminka waynu hoos dhownaa haddaan doonno moogta. Dhaqankaana Somaliland ma lahaysan Ingiriisi la hoos dhawaya. Wax badan baa iminka inaga yimid. Bahalku hoos dhow iyo kordhow midna ma leh, pronunciationku sidiisaa loogu dhawaaqaa. Marka waxa weeye luqadda Ingiriisigana ha lagu dadaalo, waayo imtixaanka GCE-du inta badan waxaad doonaysid ma cabiri kartid haddaanad Ingiriisiga ku fiicnayn. Inkastoonu ujeeddada saxno, annagu conceptkaa saxnaa, laydinkuma rido, waayo dee luqadeenni horta ma aha, laakiin inaanu si fiican u baranaa loo baahanya. Taa waa idinkala dardaarmaya. Mid kalena waa idinkala dardaarmaya. Waxa weeye waxaa jira imtixaano beenbeen oo la sameeyo. Nimankan haysta madbacadaha iminka waxaa u diyaargaraysay nin walba waxaa u 10kii maadde ee imtixaankii la gelayey, 10 kuba iyagoo googo'an ilaa Qur-aanku ku jiro oo gacantaydaa wada laaleegoo la googoyey maca kitaabkii ayaa meel yaalla. Hadhowna idinkaa laidinka iibinaya kitaabkii Qur-aankii oo la googoyey. Anaa indhahayga saaray, nadartu bicayni, indhahaygaan ku arkay suurad kitaabkii maqas lala galay oo suurad suurad loo googooyey. Ha wakoos waxaa leeyahay suuraddaasi imtixaankay ku jirtaa, waana been. Marka waxa weeye imtixaan wuu dambeeyaa, kii adkaabaa dambeeya, soo maaha? Ilaahay kaaha inoo sakhiro. Kani waa ku isaguna mataqaanaa iska maalma ah, laakiin kitaabkaa googo'an isku qaadanina, waxba keeni maysaan. Imtixaankuu jilicsanyey, anaaba idiin sheegaya, aad buu u jilicsanyey, weliba sanadkan aad buu usii jilicsanyey. Laakiin ninkii cheatingka sanadkan waa lala dagaalamayaa. Ardayga cheating lagu qabto imtixaanka, awal waxaanu samayn jirnay maadadaa unbaa laga cancel garayn jiray. Wasiirku wareegtuu soo saaray. Waxaan rabnaa cheatingkaa inaynu dabeecaddaa ka goyno insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Macallimiinta waxaan isku daynaa weliba inaan macallimiintana aan isweydaarino hadduu Ilaahay idmo oo ay noqoto, waayo waxaynu rabnaa aqoontay Somaliland ku noolayd inaan dib u soo noolayno. Iskuulka Faarax Oomarna waa aniga idiin sheego, rajadiisu waa boqolkiiba sanadkii dhaweyto wuxuu maraya 75. Aad baan ugu faraxnay. Sanadkanna waxaan rajaynaa runtii inuu ka sii dheereeyo intii, laakiin mid baan idinkula talinaya: akhlaaqdii imtixaanaadka waa ka mid. Waxa weeye kalaaska dhexdiisa ardaydu inta badan sanadkii dhaweyto horta may dagaalamin. Faarax Oomaar muu dagaalamin runtii, ee sanadkanna waxaan filayaa inuuna dagaalamin. Marka imtixaanka la gelayo, maalmaha imtixaanka horta liintaa la badsadaa, liinta, liin macaanta iyo biyaha, labadaa ogaada. Labadaasi waxbay ka taraan maskaxda ardayga. Ha, maskaxda wax weyn bay ka taraan. Ta kale, masaajidadana yaan la faaruqin markuu imtixaanku dhammaado. Iminka way buuxaan masaajidadu, laakiin marka imtixaanku dhammaado yaan la faaruqin. Waxaan idiin rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo iskuulka Faarax Oomaar oo sidii Ismaaciil Mire halka ka sheegayey dad bright ah ka bixi jiray, abtigayeen Ducaale iyo rag badan baa ka baxay oo very bright runtii oo A student ah.
Idinkana iminka waan runtii waa idinka rajaynaynaa, laakiin waxaad inaga ilaalisaan waktiga. Waxa kaa luminaya waa cheatingka. Ardaygii xariifka ahaa intuu isleeyahay ardayda caawi, inta badan case study baan ku samaynaa. Ardaydu maxay la dhacdaa? Waa annaga isul advice idin qaybinay sanadkan. Maca jadwalkii waad haysataa, soo jadwalkii ma haysaan? Jadwalkii wuu idinku dhegayey. Waxa weeye waxaa wixii hadda ka dambeeya, lodka idinka dambeeya, xataa streamingkii waa la joojiyey. Streamingkii ahaa waxaynu ka dhigi doonaa sidii caadiga ahayd baa 10kii maado loo qabanayaa. Waan sayniskii iyo artiskii waa laga daynaya ardaygu labadaba, because maadooyin baa ka baxay meesha oo baaba'ay. Waxa kaloo iska ilaalisan intana taqaano oo keliya ka shaqee. Su'aaliba su'aasha aad garanaysaa laga hor shaqeeya si aan timeka. Had iyo jeer ardayda waxay ku dhacdaa timeka. Waxa weeye waxaad arkaysaa ardaygii oo su'aaluhu jilic sabaabu xagga dambe marinayaa ama cid buu wax u sheegsheegayaa. Min fadlakum, waxaad samaysaan inta aad adigu garanaysid ka shaqee, si hadduu wakhtigu dhaco kuwii xoolo jinka ahaa inaad garanayn wakhtigu ha ka dhaco, laakiin adigu waxaad garanayso ka shaqee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.